Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku eegayno shan aroos oo Soomaalidu ay aad ugu kala aragti duwanaatay. Haddii aynu ku bilowno, Soomaalida ayaa ku kala aragti duwan guurka dadka qoomiyadaha kale ah. Marka gabar ama wiil Soomaali aha uu guursado ama ay guursato qof aan Soomaali ahayn, waxaa bilowdaa hadalhaynta baraha bulshada. Qaar ka mid aha ayaan halkan, daawadayaal, dhegaystayaal, idinku soo gudbinaya. Ilhaan Cumar iyo weliba Tim Mynett. Warbaahinta Fox News ee dalka Maraykanka ayaa ku soo warantay in xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka lagana soo doorto Minnesota ay shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaa horay u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda. "Waan guursaday, waxaan lamaana ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilah," ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Xiriirka hasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 sano jir ah ay dalbatay furiin. Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur aha ayay isu dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay Soomaaliya. "Xiriirkeenna guur waxa uu burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan sheegtay in ay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda carruurta ee ay isu dhaleen Axmed Xirsi. Waa mid ka mid ah aroosyada Soomaalida ee hadalhaynta iyo weliba kala aragtiduwanaanta gudaha Soomaalida dhaliyey. Arooska kaleete ee hadalhaynta iyo weliba kala aragtiduwanaanta Soomaalida dhaliyey waa Idriis Elba iyo weliba Sabrina Dhore. Guurka lamaanahan ayaa dhaliyey hadalhayn iyo muran badan oo baraha bulshada ee Soomaalida ay isticmaasho ku baahay. Idriis Elba iyo Sabrina Dhore wuxuu arooskooda ka dhacay hoteelka Mandarian ee ku yaala dalka Morocco bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii. Xafladda arooska markii ay dhacaysay, Sabrina Dhore waxa ay soo xiratay dhar cad oo qoorta ka go'an oo ay caruusadaha xirtaan. Saygeedana wuxuu ku soo labistay suud madow, shaar cad iyo weliba tay madow. Isaga oo aad u dhoolo caddaynaya ayuuna ka qayb galay xafladiisa arooska. Lamaanaha kaleete ee guurkooda uu hadalhaynta iyo kala aragtiduwanaanta dhaliyey waa Ben Kitili iyo weliba Aamina Mude. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayay isku guursadeen Nairobi, balse hadda waxaa soo baxaya inay kala tageen. Soomaalida Kenya ayaa aad u hadalhaysay guur dhex maray weriyaha u shaqeeya TV-ga maxalliga ee dalka Kenya ee loo yaqaano KTN iyo gabadhan Soomaalida ah. Baraha bulshada ayaa aada looga sheekaysanayey guurka Ben Kitili iyo weliba Aamina Muudey oo aqal galay kadib markii ay muddo saaxiibo ahaayeen, ilmana isu dhaleen. Waxa ay ku aqalgaleen xaflad ay dad yar oo saaxiibadood ahaa iyo xubnaha qoysaskooda ay ka soo qayb galeen, laakiin dood xoog leh ayay baraha bulshada ka dhalisay, taas oo sababtay in dadka ay si weyn u kala qaybsamaan. Muddadii qarniga ahayd ee u dambeysay, Soomaalida waxaa la sheegaa in ay si tartiib tartiib ah u dhexgalayeen mujtamacyada ama bulshooyinka kale. Guurka Ben iyo Aaminana su-aasha ugu weyn ee uu keenay ayaa sababtay inay Soomaalida guurka qaarkood ay u arkaan kuwo caadi ahaa, halka kuwo kalena ay u arkaan in ay lidi ku tahay dhaqanka iyo weliba diinta meelaha qaar. Haddii aan kusii yaraha nagaano warbixinta Aamina Muudey iyo Ben, baraha bulshada Kenya ayaa lagu hadalhayaa furiinka gabadha Soomaalida ah iyo wiilka caanka ah ee dalka Kenya oo ah weriye ka howlgala mid ka mid aha warbaahinta maxalliga ahaa ee arooskooda uu dhacay 2 sano ka hor. Ben Kitili oo haysta diinta Masiixiga iyo Aamina Muudey oo Muslim aha ayaa arooskooda markii uu dhacayay wuxuu qabsaday baraha bulshada, iyada oo dad badan ay taageero u muujiyeen, halka kuwo kalena ay ku gacansayreen. Inta badan waxa ay noloshooda kusoo bandhigi jireen baraha bulshada, halkaasi oo ay ku haysteen taageero aad u ballaaran. Balse warbaahinta Kenya waxa ay qoraysaa In labadan lamaana ay kala tageen, iyaga oo soo xiganaya barta Instagram-ka ay ku leedahay Aamina Muudey. "Aniga iyo Ben waan kala tagnay. Mustaqbalka waxa xiga ma ogi, laakiin waxaan ku faraxsanahay wakhtigii quruxda badnaa ee aan wada qaadanay iyo weliba ilmaha quruxda badan ee aan isku dhalnay." Aamina ayaa sheegtay in ay muddo bil ah ka hor kala tageen Ben, balse ay go'aansatay inay hadda uun shaaciso. "Waxay ahayd hal bil oo xanuun badan oo ilmadu ay iga da'aysay, balse waxaan ogahay in maalin uun aan iftiinka heli doono," ayay ku qortay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Hase yeeshee Ben Kitili ayaan weli ka hadlin isagu arrinta baraha bulshada qabsatay ee Aamina ay ku qortay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii, Soomaalida Kenya ayaa aada u hadlaysay guurka dhexmari wariyaha u shaqeeya TV-ga maxalliga ahaa ee dalka Kenya KTN iyo Aamina Muude. Haddii aynu kusii siqno warbixinteenna, lamaanaha kaleete ee kala aragtiduwanaanta iyo hadalhaynta guurkooda u dhaliyay waa Iimaan iyo David Bowie. Sahre Maxamed Cabdulmajiid oo loo yaqaana Iimaan ayaa ah gabar Soomaali aha oo dharka xayeysiisa. Waxay mar ka soo muuqatay heesta Remember the Time ee Michael Jackson, oo sidoo kalena uu ku jiray jilaaga caanka ah ee Eddie Murphy. Waxay isqabeen heesaagii geeriyooday ee Ingiriiska u dhashay ee David Bowie 1992-dii ilaa bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii, oo ah xilliga uu dhintay Bowie. Wakhtigaasi ka hor waxa ay u dhaxday Spencer Haywood oo ahaa ciyaartooy Maraykan ahaa oo kubadda koleyga cayaari jiray, kaas oo ay isqabeen 1977-dii ilaa 1987-dii. Iminkana waa 63 sano jir, waxayna dhashay laba gabdhood. Guurka kaleete ee hadalhaynta iyo kala aragtiduwanaanta dhaliyey waa Doctor Xasan Shire iyo weliba xaaskiisa Stella. Warbixintu waxay leedahay dadka magaca ku dhex leh Soomaalida ee ku faraxsan guurkooda ajaaniibta waxaa ka mid ahaa Doctor Xasan Cali Shire Sheekh oo madax ka ah hay-adda difaacda xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika. Waxaa u dhaxda Stella Akatukunda. Muddo ka hor ayaa labadooda magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad weyn oo ay yimaadeen asxaab iyo weliba madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guursiga ajaaniibta ma aha wax ku cusub nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka laga eego dhanka isdhexgalka mujtamacyada dega xeebaha oo ka duwan kuwa deegaanada aan xeebaha lahayn ee u badan reer guuraaga. Doodaha qaar inay noqdaan hadalhayn weyn waxaa saamaxay baraha bulshada oo ah meelo ay dadka ra'yigooda ku soo bandhigaan, laakiin dhanka kale waxaa yar ama meesha ka maqan tixgelinta dookha qofka iyo weliba in loo arko inuu isagu yahay qofka leh go'aanka noloshiisa. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegeynay shan aroos oo Soomaalidu ay aad ugu kala arti duwanaatay. Halka aad kala socoteenna waa Jigjiga Cable. Warbixintanna waxaa qortay BBC da.